Wasaaradda amniga Puntland iyo saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay kulan degdega ku yeesheen magaalada Garowe kadib qaraxii maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Kulankan ayaa waxaa ka soo baxay baaq loo dirayo guud ahaanba shacabka Puntland oo ku saabsan xagga ammaanka. Sida warkani uu magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Siciid Soona.
Kulankan oo ahaa mid degdega waxaa wada yeeshay mas-uuliyiinta wasaaradda amniga iyo DDR ta Puntland, wasaaradda arrimaha gudaha, saraakiisha ammaanka iyo maamulka gobolka Nugaal. Shirka oo intiisii hore saxaafaddu ay bannaanka ka joogtay waxaa looga hadlay xoojinta ammaanka Puntland iyo qarax ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo ay sheegteen kooxda Al-Shabaab. Wasiirka amniga Puntland Cabdi Xiirse Cali Qarjab oo kulanka ka warbixiyey waxa uu sheegay in Puntland dagaalkii weynaa ee Al-Shabaab ay la gashay ay guul ka gaartay, waxaana shacabka Puntland uga digay kooxu ku tilmaamay inay yihiin tuugo lasoo dirsaday.
Maadaama Puntland ay hadda dagaal gashayna, waxaanu dadweynaha kusii dhiirinaynaa dagaalkii cadowga fayskiisii koowaad waa la jebiyey, fayskiisa labaadna waa kuwa tuugada ah oo dadka ku dhex jira oo iyaguna maaragtay aan qofna u naxayno. Waxaan kuu sheegaa ka qaraabanaya ninka mutacalinkaa, ninka wadaadkaa, masaajidada, ganacsatada, ardayda, inta maaragtay labeenta dadka ka qaraabanaya oo sixran weeye. Qofku hawada kama soo dhaco oo qof hawada ka yimi ma jidho. Markuu filfilnayo guri buu ka soo toosaa, hoteel buu ka soo toosaa, meel buu ka shaqeeyaa, haddana intaasoo ka shaqeynaya ayuu mar walba wuxuu u joogaa meesha inuu taarget gareeyo dadka muhiimka ah. Waad la socotaanoo hadda Allah u naxariistay ninkii la oran jiray Siciid Cali Yuusuf, dhagarqabayaashaas ayaa saaka ku dilay gobolka Mudug. Dadka horta reer Puntland waxaan uga degaynaa, taasaan uga degaynaa. Marka dadku waxaa la rabaa inay wada noqdaan dad alertiya oo qofku qofka dariska la-ana uu ka warhayo, gurigiisana uu ka warhayo, gaarigiisana uu ka warhayo. Qofka seexiyo qof aan dukumenti lahayn ama damaanad lahayn hoteelkiisaa loo qabsanaya beri. Hadda dowladduna go-aan bay ka qaadatay.
Wasiirka amniga ayaa ugu dambeyn sheegay in dowladda Puntland ay ka go'an tahay difaaca dalkeeda iyo dadkeeda, ayna muhiim tahay in shacabka Puntland ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka.
Siinayaa Al-Shabaab waa cadow, waa cadow argagixisa ah. Marka cadowga argagixisada ah dadku waa inuu la wada dagaalamo, cid walbana waa inay la dagaalanto. Dowladduna aragti bay ka leedahay waxaas iyo taarget bay ka leedahay. Waxaanu soo bandhignayna waa jiraa, waxaanaan dadka usoo bandhigayna waa jiraanoo dowladdu ay siyaasad ka leedahay say dalkeeda iyo dadkeeda ku difaaci lahayd.
Hadalka wasiirka amniga Puntland ayaa kusoo beegmaya xilli muddooyinkii dambe aada loo adkeeyey ammaanka magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Socodsoona Somali Channel, Garowe.